Waxa uu yidhi, "Hooyaday ayaa ka qiimo badan jaamacadda oo dhan." Waxay ahayd oraah miisaan leh oo gilgishay quluubta dadkii goobta joogay, kadib markii la doonay in laga reebo hooyadiis oo uu rabay inuu masraxa la koro. Wiilkan oo lagu magacaabo Xamsa waxa uu ka mid ahaa boqolaal arday oo ka qalinjabinayay jaamacadda, balse waxa uu sameeyey ficil cajiib ah oo dad badan soo jiitay. Xamsa maalintii qalinjabinta jaamacadda isagu waxa uu soo watay hooyadiis. Masraxii ardayda lagu abaalmarinayey ayuu la soo koray isaga oo gacanta haysta hooyadiis, balse waa laga diiday. Inta la soo celiyey ayaa loo sheegay inaysan suurtagal ahayn in hooyadiis uu masraxa la koro, islamarkaana uu ku qasban yahay in uu kaga tago qaybta hoose, laakiin isagu keligii uu koro masraxa si loo abaalmariyo. Xamsa waxa uu sameeyey waxaynaan filayn qoladii maamulkii jaamacadda iyo martidii ka soo qayb gashay xafladda qalinjabinta jaamacadda. Mar keliya ayuu Xamse waxa uu siibay dharkii qalinjabinta oo uu xirnaa. Waa uu tuuray koofidii qalinjabinta, waxa uuna markaasi gacanta qabtay hooyadiis isagoo orod kula koray masraxii. Markaasi ayuu cod sare ku yidhi, "Hooyaday ayaa jaamacadda oo dhan ka weyn." Waxay noqotay oraah dhaqaajisay dareenka dadweynihii goobta joogay.
وحش ولا.
Waxaa ficilkii uu sameeyey Xamsa uu noqday mid uu ku mutaystay abaalmarino gaar ah. Waxa uu ku helay sumcad weyn. Waxa uu noqday ficil soo jiitay dhammaan dadweynihii ku sugnaa goobtaasi qalinjabinta. Waxaa cajiib ahayd sida Xamsa ay ula weynayd maamuuska hooyadiis. Waxa uu doortay inuu ilaaliyo xaqa waalid, isagoo dhagaha ka furaystay maamulkii jaamacadda. Laakiin arrinkii uu sameeyey ayaa noqday mid si gaar ah loogu abaalmariyey. "Hooyaday ayaa ka weyn jaamacadda oo dhan," waa ereyadii uu ku dhawaaqay Xamsa. Maantaoo kale, 14-ka Mey, waa maalmaha aadka loo xasuusto ficiladii wanaagsanaa ee hooyo, maadaama ay tahay maalinta loo yaqaano Mother's Day ama maalinka hooyada. Muuqaalkan ayaana ka mid ah kuwa aadka loo xasuusto ee mudan in la dhiirigeliyo. Haddaba adigoo aragtidaada muuqaalkan like saar oo sii share garee si dad badan uu u gaaro.
Haddii aad nagala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalkan, waxaa si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe tiraahdid, like aad saartid, commentigan aad nagu dhiirigelisid. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.